Halkaa naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 26 bishii afraad 2023. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato baryahan waxaa Xamar ka dhacayay ayaan ka hadli jirnay, ayaa ummadda usoo gudbi jirnay, iyadoo duqa magaalada Muqdisho ama ah gubernatooraha magaalada Muqdisho ou sharaftiisii oo ummadda u hayay dhulka inuu dhigay ku kor socday, maadaama uu sameeyey asigoo mas-uul ummaddaasoo dhanka ah gacanqaad, asigoo yiwaaday in si sharci ah wax kasta lagu xaliyo. Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed ee ummadda ummad kale ma aha, dad cadow ma aha. Waxaa loo baahan yahay qalad markii la saxaayo ma wanaagsana in qalad kale lagu saxo, laakiin qalad markii la saxaayo waxaa la rabaa in lagu saxo wax wanaagsan. Hadda inaan maanta soo hadlo, hadda weli mowduucii aan ka daba hadlo waxaa keenayo gabadhii waxay joogtaa Dubay, Minaar Mucallim oo saaxiibulmaal ahayd. Qofka markii xataa wax aad burburinaysid, waxaa fiican qofkii iska lahay ayuu joogo inaad wax burburisid. Waxaa haddana fiican in aad qofka naftirkiisa asigoo maqan taleefonka cidda meesha joogta aad ka qaadid, aad wargelisid. Hase ahaato waxaa la rabaa nidaamka dawliga ah in la dhowro, maxaa yeelay waddanka haddii nidaam leysku xukumo oo faraha ka baxo oo cid kasto oo madaxa ay raadiso inay iida qof kasto ay maxkamad saarto ay ku qaaddo, waxaan filayaa in waxa meesha lagu haya dhan waxa dhanba ay baadhil ay yihiin, taasna keeni karto qarax kii dhacay 91-dii. Si waxaas dhan looga fogaado, waxaa la rabaa qof la arka hanti uu leeyahay, waddanka hanti uu geliyey, dadkii inay waddanka yimideen hanti geliyeen, haddii wax khalad ah ay samaynayaan, xaqa waxaa loogu leeyahay in loo yeero, la yiraahdo waxaan iyo waxaanaad qaladkaana samaynaysaan, waad ku mahadsan tihiin inaad waddanka timaadeen, aad maalgelin ku suubiseen, dad badan oo dibadda jira ayaad ka wanaagsan tihiin, laakiin waxaan idinka baryaynaa waxyaalahan ummadda uma wanaagsanee ka daaya inaad tirahdeen. Laakiin cid xaq u leh ma jirto. Aniga waxaan weydiiyey nin avocata ah oo al-shareeca walkhaynuun bartay iyo koodisha binaale, macnaa avocatana ah, tan macnaa gaalada waa keenta la yidhaahda, laakiin kitaab kale laga soo saaray naftirkeeda gaalada kitaab kale qaynuunkay ugu noqdeen. Waxaas dhan oo koodisha binaal aad ku arkaysiin waa tii qur-aan kale laga soo qaaday, waa la kala khafiifiyey kaliya. Labada maado isku bartay ninkaas. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, berrito ayaan halkan telefishinka Damqa TV ayuu imaan doonaa, waraysi ayaan la yeelan doonaa. Wadaado badan oo si qalad ah wax u fasirayo, wadaado badan oo rabaan inay duurka sii geliyaan ninka la leeyahay Madaale, wadaado badan oo dowladda ka qaato wax yaroo yaftacuul ah rabo inay ku qariyaan qaladka iyo ceebta dhacday oo geystay ninkan la leeyahay Madaale, inay ku qariyaan raadinayaan. Wadaadkaas berrito hadduu ilaa raalli ka noqdo asaan su-aalo weydi doonaa, asiga ayaa jidka ay leedahay mari doono. Hadhowna waxaan dadka u furaynaa wadaad alla wadaadkii rabo inuu la sameeyo dubayd, wadaad alla wadaadkii rabo oo rabo confronto mase iska hor imaad inuu la sameeyo rabo, ilaan la xiriiri doono. Macnaa qofka bini aadanka ah waxaa loo baahan yahay inuu riyaaltaada ku dhaqmo, laakiin dadka ninka la leeyahay Madaale khaladka uu galay diiniyan ku saxaayo ha ogaadaano in waxa meesha yaalla ay sidaas ahayn. Maxaa yeelay waddankan kuma dhaqmo oora laguma xukumo diin Islaam, waxaa lagu xukumaa dastuur ay ummad ku heshiisay. Weli waa qabyo, laakiin inkastoo qabyo yahay, mase diinta Qur-aanka ha ahaato, mase ha ahaato macnaa.
Xukunka diinta ha ahaato, nin gurigiisa qof iska geli karo ma jiro. Diinta qof ay u masaamaxda ma jirto. Annaga meesha waxaan ka aragnay in wax badan la burburiyey. Waxaan aragnay combyuutarkan oo kale ah oo la burburiyey. Waxaan aragnay maxaa lahay, taleefano iyo laptopyo iyo waxyaalo badan oo la burburiyey. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah markuu qofka gurigiisa galaya, diinta muslimka xataa waa inuu u haystaa sharciyad ee iskama geli karo. Marka wadaadada dhahayo usha wax ku suulinayay waa saxan tahay, waa khalad. Diinta naftirkeeda waxay ay hormarisay carabka, lisaanka, in wax dadka loogu sheego. Marka kale xataa waa la dabamariyey ama ka dhigba xataa in la hormariyey in oo lagu qaado, macnaa oo yadda lagu suuliyo. Taasna waxay ka dhalataa waxa waaye markii wax cad oo markhaati leh oo lagu hayo. Xataa almeeno filmo ka soo duuba waxyaalaha la samaynayo. Xaq waxaa loogu leeyahay gabadhan Minaar la leeyahay, hadday wax qalad ay samaynayso, in loo sheego oo la yidhaha waddankan waa waddankaadii, waa waddankaadii hooyo, adiga nafsirkaada dumaraa tahay, looma baahna in aad dadkaadii iyo ummadaada aad qaribtid. Marka Minaar waaba gabar business suubisa oo wax samaynayso. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaale iyo Mahad Salaad iyo ragga waddankan raba inay xoog ku xukumaan, waxaan rabaa ilmaha yaryarka ah ee daraagiska caba, ilmaha yaryarka ah mase gabdhaha yaryarka ah oo maanta waxay cunaan lac oo u soo doonanaya meelaha faksiga iyo qurka ka dhacayo inay shilin ka soo helaan, lacag ka soo helaan. Waxaan ilaga rabaa dhalinyartaas horta inaad shaqo u abuurtaan. Dadkii shaqada u abuurayena waxaa ka jijibinaysiin maqaayadahoodii iyo dukaamankoodii. Waxaan ilaga rabaa ninkii qalad galo warqad in loo diro oo la yidhaahdo waxaad ku jirtaa qaladkaas, ogow. Mar labaad loo digo, marka saddexaad la yidhaahdo waa kaa xirri baahasha, marka afraad shatiga lagala noqdo. Dhib intaasaa ugu filan. Laakiin in maal la jijibiyo, dhibaato la geysto, wax la waxeeyo, wax fiican maaha. Second, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waddankan maanta asaa sheegto inuu yahay madaxweyne. Markii aniga horyaan waxaan u sheegay inuu madaxweyne ii ahayn, maxaa yeelay Xasan Sheikh wuxuu isku dayey meel ay ummad Soomaaliyeed ku shirayso oo xaq aan u leeyahay anigoo Soomaaliya inaan galo. Xasan Sheikh wuxuu xaq u leeyahay, asigana aan u qiraa, inuu aniga inuu i qaabilo iska diido, inuu i arko iska diido, xaq ayuu u leeyahay. Laakiin markii Soomaali la arkaayo oo shir Soomaaliyeed oo dhacayo, aniga nin Soomaaliyaan ahay, xaq waxaan u leeyahay inaan shirkaas dhex soo dhex fadhiisto. Haddaan su-aal weydi kara aan weydiiyo, haddii lay diidana aan iska aamuso. Laakiin waxaa layga dhaariyey inaan shirka galo, waa lay bar tilmaameedsaday, bannaankaa lay fadhiisiyey. Layma dhihi karo Xasan Sheikh wax kama oga, markii Xasan Sheikh waa og yahay. Wuxuu ku og yahay waxa waaye shaqadiisii markay dhammaatay ayuu soo baxay hotelka, anoo kaligay fadhiyo isoo agmaray, waa i fiiriyey, hoosoo igaga jeestay. Layma dhihi karo marka qanjeeyo kuma arkaynin. Marka Xasan Sheikh ma aha deenya, uma aha aniga inaan dhaho, macnaa maba iga istaahilo inaan dhaho madaxweyne. Marka Xasan waddankan waxa uu ka wado aan shalay u dooranay waxay ahayd maadaama 4 sano iyo 6 bilood oo madaxweyne ka soo ahaa in uu caqligiisa iyo maskaxdiisa ay dhisantay oo waddankan dhibaatada haysato uu og yahay oo laga badbaadayo, uu ka badbaadinayo. Laakiin waxaa muuqato tii mid ka daran inay maanta socoto. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheikh in uu ku barbaaro, kusoo jeesto oo fahamkiisa kusoo celiyo jaadkan oo marduufkii $4.5 ay u saaran tahay oo bishii 3 milyan iyo horodha uu ka helayo. Jaadkan hala joojiyo. Haddii runta aad sheegaysiin oo aad leedihiin, maxaa lahay, waddanka waa halaabay, faqsigaa ku batay, kanaa ku batay, haddaad leedihiin, jaadka hala joojiyo. Faqsiga ugu weyn ee waddankan haysto waa jaadka. Ani waxaa lee sheegay Gabadha oo ah, maxaan dhahay, xildhibaanada ah oo la yidhaahdo Khadiija Maxamed Diiriye, mudul weynay qabtaa la yidhi, Green House aa la yidhahdaa mudulkaas magaciisa, xataa Green House aa la dhahaa. Habraha beledkan ugu waaweyn iyo nimanka beledkan ugu waaweyn ayaa fariistaan. Madaala ha tago, ha u leeyo nimanka kuwaas ha u leeyo. Second, waxaa kaloo jiro baararaa jiraan kale oo aan la tegi karin. Gabadhan Minaar la leeyahay waa gabar maskiin ah. Anigaan u arko inay maskiin tahay. Maskiintan waxaa keenaya waxa waaye waa qolayaasha laga tirada badan yahay. Gabadha waa Geladi sida lay sheegay, shiiqaal ayaa dhaleen. Hadda ka hor ayaa la rabay in la boobo oo la handado oo xataa la qasbo, gogol dhaaf xataa lagu sameeyo qasab ah. Laakiin nasiib wanaag waxaa ka badbaadiyey Indha Qarsho oo abti u ahay gabadha. Haddii waddankii uu noqdo waddan qof la arka markii la taabanayo qof uu ku ribeeyo uu haysto, aloora qofkii qof uu ku ribeeyo haysanin oo meel uu afka saara haysanin, yaa u muslin ah waaye. Xasan Sheikh, adigaa lagaa rabaa inaad muslim u noqotid. Gabadhan sidaan hadda warka ku helay, xali waa la tegey. Businesska ay ku leedahay agteeda qabiiladan oo xoogga dadka ku haysto ayaa meesha ku leh waxay iida meesha ku haysato, maadaama ay tartankii uga fiicnaatay gabadhii. Waxyaalo badan ayaa laga sheegayaa lagu hayay. Waxaa la rabaa in laga macnaa booskii ay meesha ay deganeed iyo hotelkii iyo kulli in laga disho, sida hadda boosaskii aan hore shalay maantana aan kasoo hadlay, boosaska shaqada la iska dilinooyo oo ninka sarkaalka inaa laga qaado, dembi loo sameynayo, la raacdeynayo. Marka wadankii wuxuu noqday wadan oo qofka siduu asiga raba inuu u socdo uu rabo. Airportka waxa ka jiro haddii lagaaga sheekeeyo waa fajici. Aloora gabadhaas maskiinta ah hadday qalad gashay, annaga qaladka ay gashay raalli kama nihi. Annaga waddankaas uma ogolin gabdhaha yararka oo masaakiinta ah oo lacag yar lansiiye, darooga la baraayo oo bakti la baraayo oo cirbadaha la isku duraayo loo dhigo farmashiyayaasha oo waxay isku durayaan loo fududaynayo oo wax xun samaynayaan. Annaga raalli kama nihi, cid raalli ka naqanaysana male. Diinta macaanaan haysano nooma saamaxayso, laakiin waxaa la rabaa nidaam. Bakoor la qaatay iyo meel kasta xir iyo war haddaa wada xir kartid xir waa fiican tahay, laakiin waxaa laga rabaa Xasan Shiikh iyo Madaale, waxaa idin sheegaa jaadka ha joojiya. Musiibo habarteed iyo adoogeed waa jaad. Wasiirada waxaa qariba gabdhaha masaakiinta waa ayaga, wax gurigooda kasoo saara waa ayaga. Hotel aan lagu qayilin, hotel aan laga waxeyna ma jiro. Mar waxaan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo dadkii la dilay oo kow ay ka tahay Ikraan, dadkii la dilay oo laba ay ka tahay ninkii duqa magaalada ahaay Yariisow, gabadhii Alamaas, gabadhii laga soo xooray sarta Quarta Piano. Warkoodii 10 berioo socday zamuu yiri. Dadkii waxaas geystay oo dhan way joogaan, dadkii ayaga markaas lagu tilmaamayay way joogaan. Dowladdii shalay kuwii wax tilmaamaya shalay maanta dowlad waaye. Waxaan rabnaa wixii inaan iswaafajino hadduu Ilaah raalka noqdo. Waxyaalahaas oo badan ayaan soo wadnaa. Intaas ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.